Haddaad wadaad kitaabba soo akhrisay tahay, waxaad u baahantahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahantahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahantahay waaniyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo, qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidkuu ku wacdiyi jiray, oo suuquu ku wacdiyi jiray, oo xabaalaha dushoodu ku wacdiyi jiray, oo meel kasta wacdigu uu ka socday. Suuquu soo maray, xadiiskii saxiixa ku yaallay. Dabeetana suuqii wax lagu kala iibsanayay markuu marayay buu arkay orgi yaroo bakhtiyey. Intuu nebigu dhegta qabtay, waa orgi yaroo dhukan, dhaga yaryar, intuu qabtay buu wuxuu yidhi: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiyo, cidna kan dirham siisan mayso." "War yaa dirham siistay?" buu nebigu ku celinayaa. Markii cidi juuqi weyday ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba yaa bilaash ku qaadanaya? Yaa kan bilaash ku qaadanaya?" Waxay ugu jawaabeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa buu muciibiyey, ayuu mid ceebayay. Innahu asak," bay idhahdeen, waa dhukanyey orgiiba buu marka horeba ahaa, xoolaha dhadigaa la jecelyahay, kani waa lab, waa marka labaade ceeb buu leeyaho, xataa orgi orginimo loola hadhaya maaha, oo qiimihii in xoolaha lagu darsado wax ka dhala maaha. Saa daraaddeed ba waxay dhahdeen: marka horeba asak iyo aanu qiimo lahayn, ee kii oo baktiyey maxaa lagu falayaa? Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay: adduunka aa ku mashquulka tihiin oo dhan Ilaahay agtiisa kaa waa kaga qiimo liitaa. Addunya kullaha, daaraan dhistay iyo xoolaha shaqaystiyo, waxaa wadaan oo dhan haddii laysku daro, adduunkaynu mashquul ku dhahay, orgigaa baktiyey waa ka liitaa buu nebigu yidhi. Yani wuxuu nebigu rabaa inuu dareensiiyo aakhiradooda waxay geystaan inuu yahay waxa muhimka ah. Xabaal iyadoo nin saxaabiya la aasayo, xabaashii la qoday oo aan weli luxudkii la jeexin buu wuxuu ku yidhi, uu dhulka ku xarxariiqay nebigu. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya. Dabeetana wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr, istaciidu billahi min cadaabi alqabr." Waar Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga buu nebigu yidhi. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Waxay taasi tilmaamaysaa goob kasta joogoo inaad wacdi u baahantay. Xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo, nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Wakhtiga kooban daraaddeed, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in ayaamaha dadka lagu wacdiyo iyo taariikhda, iyo Qur-aanku taariikh aad u ballaadhan buu ka warramayaa. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilaah yidhi. Qisaskii dadkii hore inta Rabbi ka warramay, duul la halaagay oo daayaro laga dhigay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy: waxaanu ka yeelay nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra, miday kuwaana qaataan baanu ka dhignay baa Rabbi leeyahy. Kuwii joogay iyo gadaasheed dambe kuwa yimaadaaba waxay ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alla ka cabsanaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: wakullan naqusa calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ambiyada qisaskeeda iyo rusushaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy, si qalbigaaga loo dejiyo. Diinta tanna, Qur-aankanna xaq baa lagu soo dejiyey, iyo mawcida iyo wadikra, wax waane u ah iyo xusid. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sifaynaya: hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Idan ayuha alaxiba, waanu kama wada maarano dhammaanteen in layna waaniyaa baynu u baahannay.